Warbaahinta caalamiga Aljazeera ayaa lagu daabacay warbixin qoto dheer oo uu qoray afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Aadan, taasi oo lagu soo bandhigay isbedelada siyaasadeed, amniga iyo dhaqaalaha ee ka hirgalay Soomaaliya 3dii sane ee lasoo dhaafay intuu xilka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintu waxay tilmaamtay in dowladda Soomaaliya qaaday tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo madax banaanida qaranka, howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab iyo qabyatirka dastuurka iyo horumarinta dalka. La dagaalanka Al-Shabaab. Warbixinta afhayeenka waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya qaaday howlgallo waaweyn oo lagu xoreeyay deegaano badan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya. Afhayeenka waxa uu sheegay in la fuliyey in ka badan 1100 howlgal military, kuwaas oo lagu dilay in ka badan 5500 oo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkaas oo ay barbar socotay cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ee Al-Shabaab ayaa waxay warbixintu xoojisay in la xiray 800 oo xisaab bangi ah oo lagu helay in la maalgeliyey ama ay maalgelin jireen ururka Al-Shabaab. Dhanka ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga, dowladdu waxay bilowday qorshayaal rasmi ah ku saabsan baarista saliidda iyo gaaska, sida lagu xaqiijiyey warbixinta uu qoray afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenka ayaa Aljazeera u sheegay in la dejiyay nidaam sharci iyo mid maamul oo lagu ilaalinayo daahfurnaanta iyo cadaalad qaybsiga kheyraadka dalka. Dib u dhiska dhaqaalaha iyo maaliyadda. Soomaaliya waxay ku guuleysatay in si buuxda looga qaado deymaha caalamiga ah bishii Diseembar 2023. Waxaa la qaaday xayiraaddii hubka saarneyd dalka, taas oo fursad u siinaysa in lasoo dhiso ciidamo qaran oo tayo leh. Horumarinta dastuurka iyo dimuqraadiyadda. Waxaa la dardargeliyey dhamaystirka dastuurka federaalka si loo helo nidaam sharci ah oo qoran. Waxaa la shaaciyey qorshe lagu doonayo in dalka lagu gaadhsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Soo celinta doorka Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku biirtay Ururka Bariga Afrika si loo xoojiyo xiriirka gobolka. Dowladda Soomaaliya waxay heshay xubinnimo ku meel gaar ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taas oo xoojinaysa kalsoonida caalamka ee Soomaaliya. Arrimaha bulshada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay kordhisay tirada macallimiinta iyo fursadaha waxbarasho, iyadoo xoogga la saarayo meelaha ay ka liitaan. Waxbarashadu waxaa loo arkaa mid lafdhabar u ah nabadda, shaqo abuurka iyo ka qaybgalka arrimaha bulshada. Gunaanadka warbixinta uu qoray afhayeenka madaxtooyada waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay ku jirto marxalad dib u dhis qaran oo lagu guuleystay dadaallo isku dhafan oo dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Inkastoo caqabado ay jiraan, haddana waxay u muuqataa rajo iyo jihayn cad oo ku aadan sidii loo gaari lahaa dal xasiloon, midaysan, kana faa'iidaysta kheyraadkiisa, isla markaana kaalin muuqata ku yeesha dunida inteeda kale. Haddaba sidee u aragtaa waxqabadka 3dii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya muddada uu xafiiska joogay?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.